الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Ku dhex suganahay gudaha cisbitaalka ex Digfeer ee Erdogan. Waxaa halkan yaala meydka Jenaraal Sheegow, Allah u naxariistay, oo dhowaan maxbuus u ahaa dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kaleetana meydka marxuumka ayaa waxaa ka soo qayb galeen mas'uuliyiin kala duwan iyo sidoo kaleetaba shacabweyne aad u tiro badan, kuwaasi oo halkan uga qayb galay janaasada marxuumka. Sidoo kaleetana dhowaan ayaa la filayaa meydka marxuumka in loo qaado magaalada Jowhar oo ah magaalada uu ka soo jeedo, waxaana la filayaa halkaasi in loogu sameeyo janaaso kaleeto, sidoo kaleetana halkaas lagu aaso. Dadweynihii ugu badnaa ebid ayaa halkan janaasadiis uga soo qayb galay, iyagoo sidoo kaleetana halkan Ilaahay ugu baryey inuu jannada ka waraabiyo, sidoo kaleetana dembigiisa meyro, iyagoo halkaani dadweynaha halkan uga soo qayb galay janaasada ay si weyn ula qiireysnaayeen geerida marxuumka ee Jenaraal Sheegow. Sidoo kaleetana mas'uuliyiinta iyo sidoo kaleetaba saraakiisha ciidan ee ka soo qayb galay janaasadaani ayaa si weyn arrintan uga murugoonayay, iyadoo halkaani ay si weyn dadku u soo buuxdhaafiyeen ayaa waxaa halkan lagula dukaday janaasada.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وبارك على محمد وعلى كما باركت على سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. الله أكبر.
الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Wa inaa ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaan ka soo qayb galay aaskii Generaal Sheego, waan ka soo qayb galay janaasadii Generaal Sheego, waan ka soo qayb galay iyadoo oraxda kuleel ay tahay isbitaal Digfeer. Allah u naxariisto generaalka, waa geeriyooday. Naf walbana waa geeriyoonaysaa, kullu nafsin dhaa'iqati almowt, Ilaahay qur-aankiisa ku sheeg, qof walba wuu geeriyoonaa, adduunkan saaran wuu dhimanaa. Adduunka waqtiyaa lagu imaadaa, Ilaahayna waqtiga u sameeyey qofka maanta uu ka tagay. Generaal Sheego Ilaahay ha u naxariisto. Aaskiisa waxaan ka soo qayb galnay, tacsiyadiisa isbitaalkan ka soo qayb galnay. Ilaahay ha u naxariisto. Ummadda Soomaaliyeed meel walba idinka aad joogtaana waa idinkaga tacsiyeynaa.
Jareer Weyne, maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta maanta waxaa Ilaahay mahadiisa anagoo meedkeena si sharaf inadaan meeshaan oogala baxnay, alxamdulilah. Taas mahad celinteeda Allah iskale. Taaniyo shay Jareer Weyne waxaan leeyahay mar walba guul, Sheegowna guul iyo gabanimo uu ku baxay, gadaashiisna Ilaahay nama fidneeyo, inta faraarqa wadana Ilaahay hanaga dhex bixiyo. Taasaan Ilaahay ka rajaynayna. Mana ku dambaabeyni, waa la dilina ma dhahaayo, ma la dilina ma dhahaayo, wax jira Ilaaha naga aqoon roon, Ilaaha u wakiil saarana. Haddii lagu dambaabin, kii ku dambaaba Ilaahay abaalkeeda marsiinaayo. Haddii xag Alla oo ku baxayne, jannada Ilaahay laba goorba jannada Allaha oogu bishaareeyo. Sheegow nin walaal eh oo waalid eh oo jareer oo dhan aabbahood u ahay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa beddelkiisoo khayr qabo inuu Ilaahay noo saqiro, waana noo joogaanba jareer carriyi ciid waaye. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa dhiirinaanta aan qabno Ilaahay tabarteeda iyo awooddeeda inuu Ilaahay na tusiyo, insha Allah. Taasaan rajaynaynaa. Shabeellaha Dhexe waxaan u dooranay Sheegow waa nin jaranaal ah, waa nin Jareer Weyn oo dhan oo ka dhashay, ma fahantay? Midaan u dooranaa waxay tahay maadaama la yiri Sheegow jarnaalnimaa lagu duugaa oo waxaa la geynaaya meeshaan, taas darteeda oo shalayna la xaqiray oo madaxa hoos loogu celiyey oo la yiri jarnaal ma ahan, shacab waaye, tuug waaye, mobeelada u dhici jiray, see macnaha meel askar iyo jarnaal loogu talagal loogu aasaa, taas waa kasoo horjeesanay. Saas darteeda aan gobollada aan u codsanay inaan ugeysano meedkeena gacanteena aan ku aasano.
Reer weyn hor sabar imaan laa ilaha kasii jannaga, sababtoo ah janaga waxaa sababta meeshan lagu aasi waayey ay tahay anaga waa la dulmiyey janaga, dulan cadaa lagu galay, si bareeraa loo dulmiyey, xaqiisaa la hayaray, xaqa oo lahaa la qadiray. Hase yeeshee nin la hiray tuug baa tahay, haddana aasqarnaa loo samey isma qabato. Tuug baa tahay, aasqarnaa lagu samey isma qabato. Qabuuraha waxaa lagu duugaa nin sargaala, nin ciidana, nin dawladda ka tirsan. Annaga waxaa la waxba tihiid male. Marka ebel maadaama qofka dil waxba tihiid male, sababta meesha lagu duway maxay tahay? Waa su'aasha waa may waxaa lahay taa baashaasaan ka dhiidhani.
Qaabkaasaan ugu dafaaca aan galnay intaas eed. Alxamdulilah, arrintan Ilaah noo guulsiiyey inaan qaadana miidkayna gobolkuu ka dhashay iyo meesha kusoo jeeda inaan lagu duugo. Wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
Ka dhalatay maxay tahay xildhibaanada dhaheen waa jananka intaa lagu duuga oo isla habeenkii shir jira ay qabtay iyo idinka macnaha farqi idin dhexeeya muxuu yahay?
Way qaldan yihiin. Horta waxaa la rabaa marka horeysa inaa la fadhiisto, labada tasho, go'aan laga gaaro. Iyadoo la wada fadhiisan go'aan la gaarin ay go'aan mowqif qaateen. Waxaa ka timid beeshii oo asaga ka dhashay, tolkii iyo qaraabadii ka timid. Xildhibaanka tol ka soo jeeda, xildhibaan qaraabo ka soo jeeda. Waa fahamta amlana, lama tashanin, lasma wareysanin, asagoo las wareysanin, la tashanin ay go'aan gaareen.
Xildhibaanadaas ma laga yaabaa xilkooda inay ku waayaan?
Waaba qasab inay ku waayaan xilkooda. Taas waa sun, waana farli waay.
Waxay ahayn qaar ka mid ah dadweynihii sidoo kaleetaba mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay aaska Allaha u naxariistay Jenaraal Sheegow oo in dhawaalaba la filayo ama saacadaha soo socdo in garoonkan Aadan Cadde looga qaado diyaarad si loogu soo aaso gobolka Shabeellaha Dhexe oo ah halka ama deegaanka uu ka soo jeedo. Ismaan Xasan Mukama, warbaahinta Goobjoog, cisbitaalka Digfeer, magaalada Muqdisho.